Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Ukraine oo caasimadda Kiyef ka difaacanaya ciidamada Ruushka ee magaalada doonaya inay qabsadaan. Maraykanka waxaa yiraahda ku soo rogay siyaasiyiin Soomaali ah kadib markii doorashadu ay mar kale dib u dhacday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee duqeyn ayaa laga maqlayaa qaybo ka tirsan caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev, iyadoo halkaasi ciidamada Ukraine ay isku dayayaan in ay gaashaanka u daruuraan ciidamada Ruushka ee ku soo duulay waddankooda. Saraakiisha Ukraine ayaa ku booriyey muwaadiniinta dalkaasi in ay gacan ka geystaan sidii Kiev looga difaaci lahaa ciidamada Ruushka. Saldhig ciidan oo ku yaala caasimadda ayaa la weeraray, balse militariga Ukraine ayaa sheegay inay weerarkaasi iska caabiyeen. Dhisme aada u dheer oo ku yaala caasimadda ayaa gelinkii hore ee maanta la garaacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in dhismaha uu ku dhacay gantaal ay soo tuureen ciidamada Ruushka. Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya qaybta sare ee dhismaha oo burbur xoogani u gaaray. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa diiday dalab uga yimid Maraykanka oo ah in laga qaado magaalada Kiev, waxa uuna sidoo kale beeniyey wararka sheegaya inuu ugu baaqay ciidamadiisa inay isu dhiibaan ciidamada Ruushka. Zelenski oo ku sugan Kiev ayaa abaabulaya dadkiisa, isagoo beeniyey in uu ka baxay magaalada, waxa uuna ku adkaystay in isaga iyo saraakiisha kale ee dowladdu ay dhammaan magaalada joogaan si ay u difaacaan madax bannaanida dalkooda. Madaxweynaha Ukraine iyo militariga dalkaasi ayaa dalbanaya in hub deg deg ah lala soo gaaro, iyadoo wadamada NATO-na ay hub dheeraad ah u dirayaan Ukraine. Wasaaradda caafimaadka Ukraine ayaa sheegtay in tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu Ruushku ku soo qaaday in ay dhinteen ku dhowaad 200 oo qof oo saddex ka mid ihii carruur ahaayeen. Dhinaca kale, gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in markii ugu horreysay taariikhda ay heegan gelisay ciidamada xaaladaha deg deg ah loogu talagalay si ay u xoojiso wadamada NATO ee dariska la ah Ruushka. Ciidamada xaaladaha deg dega ee NATO waa 40,000 oo xoog leh, kuwaasi oo loogu talagalay inay sanadkoo dhan heegan ahaadaan si ay maalin ama 3 cisho gudahood uga jawaabaan xaaladaha deg dega ah ee dhinaca amniga. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyib Erdogan ayaa u sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski maruu teleefon kula xiriiray maanta in Ankara ay samaynayso dadaallo xabad joojin deg dega. Dowladda Maraykanka ayaa xanibaado dhinaca fiisaha ku soo rogtay siyaasiyiin iyo shakhsiyaad Soomaaliya, kuwaasi oo sida la sheegay ku lug leh dib u dhaca ku yimid doorashada Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa lagu sheegay in dib u dhaca gabagabada doorashada Soomaaliya ay horseedayso xasilooni daro siyaasadeed oo khatar ku ah guulaha laga gaaray amniga. Bayaanka Blinken laguma shaacin magacyada siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka xanibaadda la saaray, laakiin waxaa lagu yidhi: kadib markii lagu guuldaraystay in doorashada la qabto wakhtigii ay ku beegnayd 25-ka bishan Februaayo, waxay dowladda Maraykanku mas-uuliyiinta ku lug leh dib u dhaca ku soo rogaysaa xanibaad ka dhana fiisaha siyaasadeed. Blinken ayaa sheegay in xayiraadda fiisaha ay tahay si kor loogu qaado la xisaabtanka falalkooda is-hortaagga. Maraykanka waxa uu ku baaqay in si hufan oo lagu kalsoonaan karo deg deg loogu soo gebagabeeyo doorashada baarlamaanka iyo weliba tan madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in ay qiimeyn doonto tallaabooyin kale oo dheeraad ah si kor loogu qaado isla xisaabtanka iyo taageerada geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in doorashada kuraasta dhiman ee golaha shacabka lagu soo dhammaystiro ugu dambeyn 25-ka bisha Maarso. Jaamacadaha ugu waaweyn waddanka Afghanistan ayaa maanta oo Sabti ah dib loo furay 6 bilood kadib markii ay talada dalkaasi la wareegeen kooxda Taalibaan. Laakiin dib u soo noqoshadan ayaa waxaa fasalo loo kala saaray rag iyo dumar dib ugu soo noqday tiro yar oo haweena. Inta badan dugsiyadii sare ee gabdhaha iyo dhammaan jaamacadaha dowladda ayaa la xiray kadib markii kooxda Taalibaan ay la wareegeen Kaabul bishii Agost 15-keedii, taasi oo dhalisay cabsi laga qabo in haweenka laga mamnuuco waxbarashada, sidii dhacday xilligii ugu horreeyey ee xukunkii adkaa ee Taalibaan Intii u dhexaysay sannadihii 1996-dii ilaa iyo 2001-dii. Taalibaan waxa ay ku adkaysanayaan inay ogolaan doonaan in haweenka wax la baro wakhtigan, laakiin keliya fasallo gooni ah oo ah sida uu qabo manhajkooda Islaamiga. Qaar ka mid a machadyada guud ee koonfurta dalka ayaa dib u bilowday bishii hore, laakiin maanta oo Sabtiha Kabul University, oo ah tan ugu da'da weyn uguna ballaaran oo ay wax ka baranayeen sanadkii hore arday gaaraysay 25,000 oo arday, ayaa maanta waxaa soo xaadirtay arday aan tiradoodu badnayn. Ilaalada Taalibaan ayaa suxufiyiinta u diiday in ay galaan dhismaha ballaaran ee xarunta, waxayna eriyeen kooxihii warbaahinta ee ku sugnaa meel u dhow albaabka laga galo. Wakaaladda wararka AFP ayaa la hadashay qaar ka mid a ardayda, kuwaasi oo dareenno kala duwan ka muujiyey maalintii ugu horreysay ay jaamacadda kusoo laabteen. "Waan ku faraxsanahay in jaamacadda ay dib u soo laabato. Waxaan rabnaa inaan sii wadno waxbarashada," ayay tiri khabiir ku takhasustay afka Ingiriiska oo codsatay in magaceeda lagu sheego Basiira. Ugu dambayntiina, qaar ka tirsan dumarka Soomaalida ee leh ganacsiyada yaryar ayaa ka faa'iidaysanaya aaladaha baraha bulshada ay dadku ku wada xiriiraan, halkaasi oo ay ku iibiyaan dharkooda, sidoo kalena ay ku xayeysiistaan. Wariyaha iyaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa la kulantay mid ka mid a haweenka dharka ku iibiya dhinaca online-ka.
Iimaan Ismaaciil Maxamed waa hooyo saddex caruura leh kuna sugan magaalada Boosaaso. Waxa ay ku ganacsataa gurigeeda iyada oo adeegsanaysa hab online ah. Muddo 2 sano ah ka hor ayay sheegtay inay ka guurtay inay si toosa wax u iibiso. Dharka iyo alaabooyinka kale ee ay iibiso waxa ay Iimaan sheegtay inay ku xayeysiiso baraha bulshada sida Facebook, Snapchat iyo wixii la mid ah.
Aaladan online shoppingku waxay noo sahashay ama noo fududeysay, khaas ahaan gabdhaha, in anagoo guryahayaga joogna, ilmahayagana aan haysano, inaanu wax kasta oo business ah aanu halkaa ka wadan karno, nolosheedana ka horumarino. Waxaan bilaabay businesska aniga ahaan 2018kii, xilligaas oo aan ahaa hooyo ardayeedna ah. Xilligaa ma aanan aqoon mana fahansanayn qaabkan online shoppingka. Waxaan ku iibsan jiray businesskayga ama ku ganacsan jiray in aan alaabta iyo qaato oo aan geeyo jaamacadda, ardada jaamacadduna iga qaataan. Kadib adiga 2 sano kadib, 2020gii, waxaan kusoo biiray aaladan online shoppingka. Wax badan oo challenge waan arkay, laakiin alxamdulilah hadda waxaan joogaa meeshii ugu fiicnayd. Waxaana rajaynayaa ka badan inaan gaaro. Waxaan gadaa alaabo badan oo faa'iidooyin u leh bulshada, ragga, dumarka, ilmaha iyo dhammaan guryahaba. Waxaan geliyaa Telegram, waxaan geliyaa Snap, waxaan geliyaa Instagram, Facebook, WhatsApp, dhammaantooda waan geliyaa. Kadibna macaamiisha u baahan businesskaygu ama uu qanciyo adeegyadayda ayaa ila soo xiriirta.
Heshiiska ganacsi ee dhex maraya iyada iyo macmiilkeeda waxa uu u dhacaa hab muuqaal ah.
Barfuunkii timaha oo khaaska timaha kaliya lagu buufinayay. Alaabihii aad naga soo dalbatay dhammaantood inaad si fiican u aragtaan rabnaa si aad ugu qanacdid. Burushka qubayska weeye oo lagu shubanayay shaambada lagu qubaysanayay. Tuweeladina waa kuwan, tuweelada jiljilecsanayo timaha iyagana waa kuwaas.
Haa, ii diyaari, baabuurta ii soo saar.
Hooyooyin badan ayaa iyaga oo ku sugan guryahooda kana warqaba ubadkooda waxa ay ka faa'iidaysteen ganacsigan online-ka ah. Qaar badan oo ka mid ahna waxaa Iimaan sheegtay inay ka caawiso habka loo ganacsado. Faadumo Yaasin Jaamac, Boosaaso.
Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Leeds United oo toddobaadkii lasoo dhaafay bartankiisii ay Liverpool lix gool usoo dhiibtay ayaa haatan kulan gegideeda Elland Road ku soo gabagaboobay waxaa lagaga badiyey 4 gool iyo waxba oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo lafteedu toddobaadkii hore lasoo dibriyey ay ka adkaatay. Kooxda kubadda cagta ee Leeds United ayaa isugeyn laba kulan waxaa laga dheliyey 10 gool, waxaana kooxda kubadda cagta ee Leeds United haatan ay u muuqataa koox gebi ka laadlaada oo dib ugu noqon karta ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska, halka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay dibirtii ku dhacday toddobaadkii hore ka soo kabsatay qiladii ka soo yeertay macalinkooda Conte-na farxad ugu bedelay kulankan ay ku soo badiyeen gurigooda bannaankiisa. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale haddii Eebbe idmo barrito dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.